Haddii la rabo in Soomaaliya la badbaadiyo, waa in Somaliland la defeat gareeyaa. Warkayga ma ku celisba? Duubta, hala duubto. Maxaan idinku yidhi? Haddii la doonayo, may maqlaysaan? Aniga sidayda bannaanba argagixisada ma jecli. Anugu sidayda bannaanba argagixiso iyo argagixiye kalkaal. Abtiga Ibraahim waa ku salaamaya, Ibra ka Ibra. Haddii la doonayo in Soomaaliya la badbaadiyo, haddii la rabo inay Soomaali israacdo, waa in systemka SNM ee Hargeysa ka dhisan waa in la defeat gareeyo, waa in la baabi'iyo totally ba. Waa in laamahooda la baabi'iyo, waa in amnigooda, waa in sirdoonkooda la baabi'iyo, waa in il kastoo dhaqaalaha laga xidho, waa in sidii TPLF loola dagaalamay aad ula dagaalantaan. Waa haddaad Soomaaliya nabad noqoto. Haddaydan rabin inay Soomaaliya nabad noqotona, dee saa ha iska ahaadaan. Somaydan fahmin? Ninkan aw hebelkanaad maantana la qiira qiiroonaysiin, aw hebelkanaad maantana jacayl jacaylka beentaa la jilayseen, mujaahid buu ahaa, mujaahid buu ahaa, jahanamo gal, jahanamo gal, Ilahay baan kaaga baranay. Mujaahid buu ahaa. Xaguu mujaahid ka noqday? Argagixis buu ahaa, Shabaab buu ahaa. Ma Shabaab baa waxa weeye mujaahida? Mujaahid buu ahaa, mujaahid buu ahaa baa lagu leeyahay. SNM buu ahaa, raggii faqashta caydhsaday buu ahaa. Xaguu ka ahaa? Waa waaxid waxa weeye makhnuud weeye buu ahaaye. Ya show ninka maanta dhan jacaylka laynoo jilayey, baroorta laynoo jilayey, la qaadi maayaana la yidhi. Show ninkuba nimankiibuu la shaqayn jiro, waxbaa la maldahayaaba. Puntland baa dishay. Puntland baa wax dili karta? Puntland nin cadhaysan baa haystee. Ya nimankii buu ka mid ahaa ninkani, ma garatay? Ninkan Hargeysa la burburiye ma odhan. Haddii la doonayo in Soomaaliya nabad noqoto, waa in systemka Somaliland la burburiyaa. Anaa qabataa. Haddii la rabo in nabad la helo, Soomaaliya ay nabad noqoto, waa in Hargeysa nimanka ka taliya, Salmaangaal iyo waxaasoo dhan, kulli systemka meesha ka jira waa in la burburiyo, waa in la defeat gareeyo. Yes, because Al-Shabaabtay taageeraan, Daacishtay walaal leeyihiin, dhammaantood waa tabtaa. Soo qabsada arrintanaynu falaqeynana, soo qabsada arrinkan waan idiin sheegaya. Cabdiweli Cali Gaas soo garan maysaan? Cabdiweli Cali Gaas baa sheegay 2023 ma 2018 adigu markuu xilka ka degay, wax yar kadib waraysi dheer oo laga qaaday oo uu meel fagaaraha ka sheegay, wuxuu yidhi isbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu daaweyn jiray. Samaydan fahmin? Dadku marka waxba ma fahmaan, waxba ma aragtaan, keliya waxaa ka adagtihiin waxa weeye qabaa'ilkiina idinka isku xoog weyn, laakiin ma garanaysaan meesha sartu ka quransan tahay. Dad baa waxay ku odhanayaan Hargeysa iyo Burco dadka ku nool maxaa u barakicinaysaa? Lama barakicinaya dadka. Systemka meesha ka jira la defeat garaynaya. Ha networka hawada iyo cirkaa laga xidhayay badda, intaa keliya ku filan. Waxay cunaan iyo waxay meelayaan, intaa keliya ku filan. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa in la defeat gareeya systemka, waa in meesha laga saaro. Haddaa Hawiye horta qarax ka yaraado, waa inaad nimankaa meesha ka saartaan. Af cadba buur madow ku lahaa, halkana annagaa waxa weye madaxweyne ka ah, xaggaana annagaa madaxweyne ka ah. Waa tahay ninka maanta waxa jooga Garanbarri, waxa soo socda ma garto. Mujaahid buu ahaa, SNM buu ma garanaysaa ka tirsana, buurta Gacan Libaax buu fuula. Haye, haddaan idinku idhahdo ka hor Cira waa Al-Shabaab, ma iga aaminaysaan? Waxaad odhanaysaan caadifad baa ku haysa, soo maa? Ya Gafuur duubtuu ka tirsan yahay. Haddaan idinku idhahdo Cabdiraxmaan Ciro, macalaa Faratoon baa ka mid ah. Faratoon idinku meel falog baa ka eegeysaan kulli, macalaa waxa meesha ku fadhiya waa wada iyaga. Wallahi maaha inaan u cadhaysanahay Faratoon, soo nin adeerkaya maaha, iyagu la qaraabtaa. Systemka hadhaadigii SNM, nin kasta oo doonaya nolol waa in nimankaa la defeat gareeyo. Nin kasta oo qarannimada Soomaaliya rajo kale, qof kasta oo doonaya inay Soomaali dib u midowdo oo koonfur iyo waqooyigii dadku ay wax qaybsadaan oo federalismku xoogaysto, waa in systemkaa la baabi'iyaa. Yes, waa in systemkaa la baabi'iyaa. 2017 Shiine Culay baa soo dhigay, waad aragteen, soo maaha? Maantana maxay noogu sheekeeyeen? Maantana maxay noogu sheekeeyeen? Waa kana mujaahid buu ahaa, tabtii baa ka socota, sidan bay ahayd. Show ninkuba gaangis buu ahaaba, hubkuu kala gedi jiray, dadkuu leyn jiray, qaraxyaduu iibin jiray.
Waxa weeye meytidu qofka hadduu dhinto waa
Haddaan kugu celi weligayba hadal, nacaladii Ilaahay ha ku dhacdo. Sababtu waxay tahay ninkani dadka uu leeyahay af urur, dad badan buu ku leeyahay af urur meesha la dhaho. Waa 2017 June ninkani gaagaaf buu ka mid ahaa.
Caddaynti wad haysaa?
Ha.
Caddaynti wad haysaa?
Inaad
Taana Ilaahay baan la hortegaynaa haddii aan caddaynaan lahayn.
Warniyo waa kan de waa kan af Soomaaliga ma akhrin taqaanaa?
Waxaan ku sheegay hawlaha
Afka Soomaaliga ma akhrin taqaanaa?
Waar waan Soomaaliga maaha, adigu ma hortaagnayd baan ku idhi, adigu ma arkaysa inaad
Waniba horta fiiri niyo, salaamu calaykum, ninkama rabo moogtahay. Ninkan 2017 buu dhibaato geystay, af urur dadkii weeraray buu ku jiray. Warbaahinta caalamka qoraysa 2017 June. Hadduu xago hadalkay kaa dhaafa maqal macab baa tahay niyo.
Waxay la tahay waaladeer horta nin wanaagsan sida kale nin wanaagsan baa tahay.
Ebow ebow Darawishow, ninkan luqadiisa aad ka fahmaysaa ninka waa
Wallaahi billahi tallahi argagixiso weyn buu ahaa.
Okay, waniyo bal shiikhaal Isaaq difaacsa waryaa.
Ma ahan, hadda wuu sheeganayaa kaarku wuxuu
Ma difaac meelaa ma difaacayo, laakiin habeen
Ma waa garanaya wuxuu ka hadlaaye. Ninkan ma difaacayo, laakiin wixii
Ha, daalin waa daalin, inaad ninkii daalina waa daalin.
War heedha, inaad wejigii waxbaa iga fulay, tolo malaaya iga fushay wejigii ma al-Shabaab. Waxay tahay wax dhibcaha dul yaacayaan iyo caawa.
Dee magacaas weeyaan, magacaa ka fogow.
Ne waxa shiikhaashu say noogu timid meesha way naga wadata, shiikhaal inaga baxay ma aryaal.
Waayo iska keysaan, iska keysaan, karaama kala qabta caydii.
Wallahi anigu may, wallahi sida banaan baan waxaan aaminsanahay maaragtay sida marka laga hadlayo inaad wallahi waxna waa iska caadifan, waxna waa iska caadifan, waxna waa xaqiiqo.
Sheekh Sheekh Daa.
Maya, ninkani wuxuu ka tirsanaa dadkii dadka laayay shacabka ah. Qof urur buu dad ku laayay, dhibaatooyin badan buu geystay, waxyaalo badan baa laga tabanaya. Haddaad xog ka haysaan, wixiina xog ka haya u baahanaya nala hadlaan. Ma rabno qof isdifaacayo.
Ninkan inay warbaahintu qori jirtay waa anuga taas ma ku xaqiijinaya, laakiin alxamdulilah masinta Ilaahay lama soo istaagaya, laakiin ninka warbaahintu waa qori jirtay, ninkan inuu argagixisan yahay.
Okay, aniga maxay warbaahintu, aniga maxay 2017 iisoo qori weysay marka? Waa isaga usoo qortay. Maxay aniga warbaahintu iisoo qori weysay 2017?
Waraa ku darso kuwa noole ee imika hawlahan ku jira ee shabaabnimada iyo xusbiyadan khatartaa ku jira ee fadhiya ka mid yahay la sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, maad ka sheekays oo naga daysta.
War fidiya ma aha.
Ebow, Daniyo, marka alahan kadib waa aamusi waaye. Ninkan horta magaarka oo kuu xoqda maba ahanba horta ninkaana. Teeda labaad waxaan leeyahay horta nin gaala ama nin waxa weeye Soomaalida dhiigeeda usoo dhigtay waxa weeye Soomaalida inuu
Soo qabanaya magabado inaad waxay ii qabsan lahaa shaashada iga isaabda.
Okay, Soomaalida inuu kala gaaleysiiyo usoo dhigtay ee dhiigooda caba ee wax kala gada ee dhulka Soomaalida qeybna waxa weeye in la saxiixo, waxa waaye Etoobiya loo saxiixa ku dadaalaya. Systemkaasoo dhan waa sidoo sheegay Deni, waa inaan burburinaa. Saan ku burburin karnana waa ku burburinaynaa. Allah u naxariista Jaranaal Siyaad Barana wuxuu yiray laba midba waa inaad iska ilaalisaan, shiiq xume iyo siyaasi xume. Labadana waa waxa maanta nagu dhegan, wax kale maaha. Waana waxaan ugu duceynayaa maanta, aniga duco kale uma hayo, inuu naarta kusii fogaado, wixii asigana ay ka daba tagaan lamid ah, wixii asigu diin ah. Maamulkaasna hadda waaba ninka Muuse ah wuu soo dhigay, wuxuu yidhi waa noogala adkaaday. Waxaana sii rajeynaaba inay sii burburto, sababtoo ah maamul Soomaali lagu kala geeyo waaye. Maamul waxa weeye warkiisa cad yahay. Adugu markaad rabto inaad u doodo in adeerkaaga, adoo kaarkaaga wataa loo doodaa maayna. Marka inaa aniga intay sheegato ama eebowgay aad sheegato, magaciisa ku hadasho, aad haddana ninkaas u qoorisalaaxdo, waaba ku qaldantaaba adiga. Soo bax kaligaaga, dushaada soo qaado, qorigaaga soo qaado, iga hor imow. Waxaa sheegayso kale ma garanayo.
Haa, sidaasaa saxa, sidaasaa saxa.
Lagama hadlayna, waxa laga hadlayay nin argagixisa laga hadlayay. Maamulada maxaa meesha keenay? Argagixisaynu ka hadlaynay.
Waa sax, wuu saxan yahay, wuu saxan yahay.
Argagixisaynu ka hadlaynay, dee maamulada naga daa.
Wuu sax maya, wuu saxan yahay.
Waa horta Waxa la addoontu marka la weydiiyo dhegtooda xagga midig markay ka xigto, xagga bidix bay qabtaa baa gacanta midig bay xaggaa u dhaafiyaa.
Daniyow, Daniyow, ayaga hadda markay dhahayeen Firdhiye iyo Xasan markuu dhahay, macnaha yaa waxaa ka hadlayna annagu? Ma soo Daacish ka hadli mayne?
Okay.
Waxay rabaan noo akhriyaan xayawaanka xayawaanka.
iyo meelaha
Fiiriya horta niyow, caadifad lama rabo moogtahay. Annaga waxaan rabnaa bilxaqiiqa, waxay alxaqiiqa waa la tacay dacune, alxaqiiqa u baahna annaga, buuqay qayle ma rabno. Keliya waxaan u baahanahay
Alxaqiiqa weeye, alxaqiiqa tani waa alxaqiiqa. Wixii waxaa qaqabta balaayadahaasoo dhan waxaa nool horta imikada in la qabto wax xaq baad ugu leedahay. Laakiin dee wixiinu yaani hadafkiinu noqonin mid qabiileed oo qabiilaysan oo dee Somaliland iyo dee reer Isxaaq lagu meeraysan.
Maya, qabiil maaha. Adigu maxaad shiikhaal u sheegay? Maxaad shiikhaal u sheegay?
Soomaali ninkii xun qabta, nin allaale nin Soomaali xun allaha qabto.
Warar waa
Gebigeennaba ninkii xun hala qabto, u duceeya kuwa habaara habaara.
Okay, waxaan u baahanahay marka nin xog saxana siiya. Annaga ma rabno qof iska caadifad hadlaya. Sii daa bal.
May Caadifadiga maaha.
Magabada. Magabada ukaad, magabada wax badan og odayga garaadka soo ukaadi.
Haa, war Waan salaamayaa dhammaantiin. Dhiyow de kulley arrinkaas ninkaa lee dhintay wuxuu daba gudgalay.
Dhammaantiin iyo de kulley arrinkaas ninkaa dee dhintay wuxuu de la gudgalay ilaahunbaa dee garanaya dee acmaashiisii, laakiin dee xogtiisii uun ayaa la hayaayo moogyahay. Waa nin waxaa ku in badan kasoo dagaalamay buurahan Calmadow iyo Calmiskeed, labadaba buu uga dagaalamay. Waa sarkaal weyn, Allahu naxariistee.
Hore looma naxariista, ha u duceyna. Wax dad laayo weeye, inaa qof dad laayo inaad looma duceeyo.
Maya, Horta naxariista Ilaahay.
Duceninka gaal buu ahaa, inaga daaya.
Wareer anigu odhan maayo gaalka waxaa horta Ilaahay baa doonta.
Haye, sii
Ninka u daaya si meel wanaagsan buu marinayaa.
U daaya, u daaya. Sax weeye warkaas.
May anagu qof warbixin sax ka hayaan doonaynaa. Haye.
Taabtiisa Ilaahay baa. Aniguna waxaan maqlay sidaan xogta ku haayo, ninkan waa tuu tegey meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Horta waa tuu saldhigiisu yahay buurahan Caalamiga joogo Ceerigaabo magaalada, oo waxaan ku uri kaadkiya laga qaataa ciidamada halkaa joogaa. Ceerigaabana xaafadiisu jooga Muuse Ismaaciil weye ninkan nabari Muuse Ismaaciil weye, dicdanaa kuma soo degdegteen haduu halkaa joogo. Hargeysuu tegey, marka waa la hayey xogta, waa la hayayoo in Hargeysa xaggaa Puntlandna afar waa nimanka weeraray buu ka mid ahaa ninkani. Afar ur nimanka weeraray sarkaalka ciidanka watay buu ka mid ahaa.
Waa gartaa.
Waadigu maayo Puntland iyo Somaliland beri ayaamaha watay sirdoonkooda isku qasnaa sumidan ogeyn.
Sax.
Haa, buu isku qasnaa. Dabeetna ayaamaha watay sirdoon Puntland joogay dee Hargeysa.
Haye.
Sirdoonkii baa dilay baa layidhi oo qaarajiyey, sida xogta xaqiiqda lagu hayo hadda ma garatay.
Marka maxay Puntland marka maxay marka meesha okay, sawtii la lahaa ee Somaliland sirdoonkeedu aad buu u sarreeyaa oo Ethiopia iyo Yuhuudda tababarta sawtii la lahaa.
Waxba waa Dee way is og yihiin labadoodu walaale, labadoodu way is og yihiin oo ninkan Hargeysa ma soo galay? Hargeysa markuu soo galay dad badan waa tii Hargeysa lagu laayay maalmo dhowey.
Sax.
Soomada weyn.
Sax.
Dad badan oo la garan waayo wax dilay baa Hargeysa waa tii lagu laayay. Dabeetana waa la shakiyey oo ninkanaa looga shakiyey, dad baa looga shakiyey.
Haye. Bal muur gala markaad soo gashaan, waxaan codsanaynaa muur.